Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kormeer ugu kuurgelayo hanaanka howlshaqo ee hay-adaha dowladdu ay qaranka mas-uulka uga yihiin ku tegey qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda ee adeegyada muhiimka ah u qabta bulshada reer Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday xarunta guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, isagoo indha-indheeyey sida hawsha shaqo ay uga socoto wasaaraddaas. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, Abiib Aadan Nuur, ayaa ka xog warramay dadaalada wasaaradda caafimaadka ku xakamaysay cudurrada faafa ee shubanbiyoodku uu ka midka yahay. Wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa tafaasiil ka bixiyey sida shaqada qaran ay uga socoto wasaaraddiisa.
Aad baan ugu faraxsannahay kormeerkaagan shaqo, inkastuu kadis nagu yahay oo aanaan filaynin. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kuu soo dhaweynaynaa. Waxaa jira warar badan oo beena oo meelaha lala wareegayo, odhanaya wasaaraduhu, wasiiradii way maqan yihiin oo ma shaqaynayaan, wasaaradii way xidhan yihiin. Marka aad baanu ugu faraxsannahay inaad noo timaadido, aad ogaatid in wararka meelaha lala wareegaya ay been tahay. Tiro 200 iyo dhowr iyo siddeetana baa ka shaqeeya, lix waaxood weeye wasaaraddu.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahadnaqay bahda wasaaradda caafimaadka.
Ilaahay baan horta ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay naga soo gaabiyey shubanka runtii oo welwel badan inagu hayay. Runtiina waa aad baan idinku hambalyaynaa campaign-ka adag iyo dadaalka weynaad ku qaadeen sidii loola tacaali lahaa maaragtay shubankaas, siduu u yaraan lahaa. Maantana waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maanta oo aad iyo aad hoos u dhac badan ku yimiday oo maarata caseska aad u yaraanayaan. Taana waxa weeyaan dee waxaa ku timiday dadaalka wasaaradda iyo shaqaalaheeda ilaa maarata madax ilaa mijo lagu wada dadaalay. Runtii annaguna runtii aan ka qayb ahayn xagga xukuumadda madaxtooye ahaan.
Wasaaradda Boosta iyo Isgaadhsiinta Somaliland waxay ka mid ahayd xarumaha dowladda ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu kormeerka kalahadda ah ku tegey. Agaasimaha guud ee wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta, Faysal Cali Sheekh, iyo wasiirka Boosta iyo Isgaadhsiinta Somaliland, Mustafa Faarax Abraar, ayaa ka xog warramay sida shaqadu ay wasaaradoodan uga socoto iyo qaybaha ay wasaaraddani ka kooban tahay.
Wasaaraddan waxay muhiim u tahay qaranka Somaliland. Waxaa ka mid tahay wasaaradaha dakhliga dowladda u soo hooya. Waxaa hadda iminka doonayna inaan kicino, madaxweyne, qaybtii boosaha. Waxaa jira shirkado yaryar oo boosaha iyo gobollada dalka u gudbiya. Shirkadahaas waxaanu la ballansannahay, haddii Ilahay yidhaaho, Axadda waxaan hubinaynaa sharciyadda ay haystaan.
Wasaaradda Boosta iyo Isgaadhsiinta runtii waxay ka mid tahay wasaaradaha qadiimka ah ee dalka. Waxay wakhtigii hore ahaan jirtay heer gobol, waana halkii ay boostu ka furnaan jirtay wakhtigii Ingiriiska ilaa 1944-kii. Shaqaalaha jooga waa ilaa 228 qof baa jooga wasaaradda. Waxaa kaloonu qabanaa wixii problemsa ee conflict ka dhex dhaca, muxuu ahaa, shirkadaha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey in ujeeddada socdaalkiisu ay ahayd mid la xidhiidha dardargelinta howlaha shaqo ee qaranka ay hay-adahani u hayaan.
Waxaan ku faraxsanahay runtii in kormeerka asaaka inagu yimid inaad wasaaraddii ay madaxdeedu ay wada dhan yihiin. Waxaan ujeeddada socdaalkuna waxa weeyaan inaan dardar gelino uun howlaha aynu ummadda aynu qaranka u hayno. Xil bayna wada saaran dhammaanteen. Xilkayna saarna waxa weeyaan inaan ummadda aynu u adeegno oo sida ugu habboon ama hufan ugu adeegno. Oo ilaa maalinta doorashada ilaa maanta ninkaa la gaarsiiyo in shaqadeenu ayna wax isbedela inayna keenin, nin walba halkiisa shaqada uu ka hayo oo labada howlood aan isku wadno.
Sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayuu booqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo xubno ka mida golaha wasiiradu ay la socdaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdiguray, ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay heeganka ugu yihiin u adeegidda bulshada Somaliland.
Sagaalkaanu fadhiisanaa halkan oo warbixinta gobolladoo dhan la kala qaataa. Gabagabuu ku dhow yahay guud ahaan gobolka dalkoo dhan daaweyntii xoolaha socota, waana barnaamijkii lagaga soo kabanayay abaarta. Gacan weyn waxaa inaga siinayaa hay-adda FAO oo nagala shaqaynaysay xagga daawooyinka iyo kharashaadka tiimamka 45. Guud ahaan subaxii waxaa wixii cabasho ah ee gobollada ka yimaada meelahaas xoolo bukiya laga soo sheego, marka waanu dhahnaa tiimkaasaa idinku dhowo aanu Guud ahaan wasaaradda dee hawsheedu waa sidaas.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hadallo kooban ka jeediyey xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland.
Labada gacmood baynu ku shaqaynaa haddii Alla ka dhigo diyaargarowga doorashada iyo shaqadeeni awal baanu hayno qaranka ummadaan u haynay, labadaba aan isbarbar wadaan loo baahan yahay oo la isdhiganin, saacadaha shaqadana aada loo ilaaliyo. Runtiina waan ogahay, waan ku faraxsanahay hawl adag bay wasaaraddu haysaa, waa xoole lafdhabartii dhaqaalaha Somaliland, waa xoolihii. Aad baan ugu mahadnaqayaana wasaaradda iyo hay'adda FAO mar walba naga caawisaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuu sii watay kormeerkiisan, wuxuuna ku tegey wasaaradda beeraha Somaliland iyadoo shaqadu ay halkaa ka socoto. Wasiirka beeraha Somaliland Maxamed Awdaahir Ibraahim ayaa u warramay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu nahay wasaarad dee magaalada aan dhex aada uga dhex muuqan, laakiin halkii loo baahnaa aada uga muuqata ayaanu nahay, taasoo ah goobaha researchka iyo goobaha talabixinta ee beeralayda. Dhinaca kale, 2 sannadood oo isxigay dee roob yari ayaa jirtay. Sanadkanna haddaan Ilaahay inoo cafin, bilaha soo socda roobku heerkii caadigii wuu ka hooseeyaa. Qaabkii aynu abaartii kaga baxayn waa in dee falowgeed aynu qabanaa. Dad inaga roob yar ayaa isku filaada.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay.
Waxaa looga baahan yahay inaan saacadaha shaqada iyo aynu ilaalino, iyadoo waqtiga kolley ku jirna kala guura. Aad baan ugu mahadnaqaya runtii inaad shaqaalihii adiga iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha aad istaan bay kotiina waqtigii loo baahnaa inaad shaqaynaysaan. Idinkaga tegaya macnaheed ku dardaaraya inaan ummadda si adeeg hufana siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeerkiisan ku soo gebagabeeyey xarunta wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland kadib markii uu kormeer ku tegey. Wasiirka ganacsiga Somaliland Doctor Cumar Shacayb Maxamed ayaa goobtaa ka hadlay.
Wasaaradda ganacsiga oo wasaaradaha ugu balballaadhan ee uu leeyahay qarankeenani. Saad aragto, wasaaraddu waxa weeyaan waxay ka kooban tahay shan waaxood. Anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha oo doorkii dhaweyd waana loogu daray in lagu daro, maxay tahay, investment, lacagtii budgetka waxaa lagu daray in laga dhiso gobollada xafiisyo. Wasaaradda shaqadeedu waxa weeyaan wax soo saar. Wasaaradda dakhliga waddanka usoo saarta ayaanu ka mid nahay, liisamada iyo wax laalo wixii, maxay tahay, dakhli oo dhan wasaaradda soo saarta. Waananu ognay kulliba shaqada iyo maxay tahay iyo qaranka in loo shaqeeya inay important tahay.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa yidhi.
Ujeeddada socdaalkuna wax kale ma hayna, waa inaynu dardar gelina howlaha shaqada oo waqtiga aan ku jirno darteed aan la isdhiganin baan maarata maanta hawsheenu ay tahay. Adeega aan dadka u hayno runtii aad iyo aad loo ilaaliyo, saacadaha shaqadana la ilaaliyo.